Meer ku tagnay jaamacaddii Baran ku taallay, waxay ka cawdeen imtixaan Somaliland ah oo aan tayo lahayn oo la ilaalin, oo wasiirkii Abshir uu wareegto hadda kahor ka soo saaray, oo wasiir Cabdullahi wareegto ka soo saaray, oo adigu aan rajaynayna wareegto ka soo saartay imtixaanka inaan la gelin, waana la galaa. Gobolkana dhibaatuu ku hayaa. Macnaha ay shaqada ama wareegtooyinkiina u shaqayn la yihiin, iyadana baarlamaanka iyo shacabka inaan la wadaagtid baan rabaa.
Imtixaanka si gobolka Sanaag markaan xafiiska nimidba horeyna tallaabooyin baa looga qaaday. Wasiiradii hore waa isku dayeen, annagu markaan tagnayna waa isku daynay, warqad baan ka soo saarnay, madaxda gobolka ayaan u dirnay, wasaaradda arrimaha gudahaan u dirnay, wasaaradda amnigaan u dirnay, madaxweynahaan la xiriirnay. Arrintaasi arrin wasaaradda waxbarashada keliya ku filan tahay maaha. Arrintaas waxaa qayb ka ah dad gobolka ah, arrintaas waxaa qayb ka ah dad maamulka ka tirsan oo gobolka ah. Waxay u baahan tahay marka guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshadana, markii guddoomiyaha golaha wakiiladu gobolka lagu maraayay kormeerka waagi dhaweyto, waa u sheego, waxaan ku yidhi arrintaas talo lagu midaysan yahay ha laga soo gaaro. Annaga doorkayaga waa ka qaadanaynaa intii aan ka qaadan karno. Wixii ku aadan annaga wasaaradda waxbarashada iyo awaamirteeda waxa fulin waaye waxa weeye dad gobolka jooga iyo mas-uuliyiinta gobolka joogta oo aan ahayn mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada oo aan ka qaadin tallaabadii la rabay. Mas-uulka wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee Baran jooga oo gobolka Sanaag jooga, isagu wuxuu leeyahay fulinta ma samayn karo. Warqadda wasaaraddu soo saarto waxaa la rabaa ciidamada amnigu inay fuliyaan, waxaa la rabaa hay-adaha maamulka halkaa jooga inay gacan ku siiyaan. Haddaysan gacan ku siin, de taasaa keeni weyday wasiiradii wasaaradda joogay in ay fuli waayeen. Marka waxay u baahan tahay warqado keliya uma baahnee in inta la isaga yimaado, annaga wasaaradda waxbarashada diyaaraan nahay iyo mas-uuliyiinta gobolka ka soo jeeda ee labada gole ku jira iyo dowladda iyo saraakiisha.
Soo dhawaada kheyr, waxaad daawanaysaan waa waxbarashadii reer Puntland ee markaas ka qabana magaalada Baran oo fashilantay. Waxaa laga qabtaa yiri sanad kasto imtixaan Somaliland ay soo qaaday oo daciif oo awood aan lahayn ayaa laga qabtaa. Marka su'aala la weydiiyey wasiirka waxbarashada Puntland, wuxuu leeyahay arrintan waa naga weyn tahay, annagu waxba kama qaban karno, madaxweynahana waa u gudbinay. Yaab, bal maxaa SSC Khaatumo loogu diidayay in dhulkaasi maxaa la yidhahdaa ay la midoobaan oo wax la qaybsadaan, marba haddiiba Somaliland dhankeeda ay baashi jirto oo Siciidana uusan Badhan tegi karin oo Ceerigaaba uusan tegi karin, Buuhoodlana oo SSC joogtana uu indha cadeynayo iyo Laasacaanood? Waa la yaab. Arrintaas waa falqayn doonaa. Waxaan kaloo falqayn doonaa xiisad ka taagan dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, aagii Dacwaale iyo Xarshin iyo Yoocaale ciidamo beelada lagu diyaarinaya. Waa la weerari rabaa nimanka beesha Arabaha, weerar raqac lagu sii rabaa beesha Ogaadeen, gaar ahaan beesha reer Isaaq la yiraahdo Mustafa Cagjar ka dhashay ayaa diiday soohodin uu sameeyey Cabdiqaadir Rashiid. Waa soo qaadan doonaa damacii Itoobiya ee baddana, waa soo qaadan doonaa isagana meesha uu ku dambeeyay iyo qorshaha laga leeyahay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa safiirka Norway ee gaaray magaalada Laascaanood iyo markaasi kulamada uu ka yeeshay oo maxaa la yidhahdaa shalay, maalintii shalay ahayd, mashaariicdii uu ka fuliyay caafimaadka, iyo SSC Khaatumo oo markaan tallaabsatay ayaan soo qaadanaa. Tababar ciidamo badan oo u socda SC ay markaas u socdo ayaan soo qaadan doonaa, iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shirka Garowe ee ka socday shalay maanta lagu dhabar jibinayo. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsii. Waxaan ku hormaraynaa waxaad dhegaysateen ama aad daawateen waa wasiirkii waxbarashada maamulka Puntland. Wuxuu leeyahay su'aala la weydiiyey nin ka mid a dadka ardayda imtixaanaadka ayaa wuxuu yidhahday macallimiinta, wuxuu yidhahday war maxaa Badhan maalin walba loo tegi la'yahay oo xaalku nagu adag yahay oo maxaa la yidhahdaa imtixaan aan awood lahayn oo Somaliland ay keento ayaa Badhan laga qabtaa, anaguna madaxuu yidhi sanad walba anagu u jirnaa la qabtaa. Marka hadda xoogay kula wareegeen bay ciidamay keensadeen, imtixaanaadka xoogaa lagu qaatay. Gudoomiyaha gobolka maxaa la yidhahdaa Sanaag ugu magacaaban maxaa la yidhahdaa Puntlandna maba tegi karo meesha la yidhahdaa Badhan, ma tegi karo, raadkiisa laguma arki karo xataa. Somaliland meesha iska haysato, Ceerigaaban ayadaa laqday, tanna ayadaa haysato. Marka Siciidani iyo maamulkiisa hadday Somaliland arkaanna waa yaacayaan, haddii SSC Khaatumo iyo Warsangeli arkaanna Maakhir State indhahay la soo baxayaan. Waxaa maqli jiray fulay walaalkiisu xoog u leeyahay. Si markaa u fiiriso nimankan la yidhaahdo maxaa la dhahay Warsangeli, dhulkan Badhan iyo meeshaan iyo ilaa iyo maxaa la yidhahdaa Ceerigaaba ayagaa degan. Dhulkaas waxa waaye waa dhul muhiim ah oo istiraatiiji ah. Waxaa marka loo baahan yahay in maxaa la yidhahdaa ay ayagu meel la midoobaan, ama Puntland la midoobaan ama SSC la midoobaan ama Somaliland la midoobaan, go'aan cad in la soo saaraan. Laakiin intan waa jirnaa, intan waa jirnaa, SSC ku wareerta waxaas 20 sano SSC Khaatumo lagu dul fadhiyey ayagoo dhahay intan waan jirnaa, intan waan jirnaa. Markii dambena go'aanay gaareen, way midoobeen, hal dhinacay kasoo jeesteen, maamul ay noqdeen hadda. Laakiin waxaad dhibaatadii haysato mid lamid ah nimanka Warsangeliga hadda haysataa. Siciidana marka wuxuu ka quustay inuu Badhan imtixaan ka qabto. Xagoo marka rabaa Sayid Cabdullaahi Deni gobolka Sanaag waan qaybsanayna ku yiri Cabdiraxmaan Ciro kula heshiiye, Xagoo markaa doofa Badhan tegi karin, xagoo ka tegi karaa meesha la yidhaahdo gobolka Sanaag? Meel muhiima ma jirto. Sanaag maxaa ugu muhiimsan? Deegaanada Jeedale iyo Dibqarax iyo waxaan waa tuulooyin yar, iska dhaaf. Ceeri Gaabo iyo Badhana ugu muhiimsan, midna kama hayo. Labadaba Somaliland laqday, ciidamo geysatay, hubkiina ku baashaalinayso. Marka meesha u furanayso ciidana hadda uu waxaynayo waxay tahay meesha la Buuhood. Buuhoodlaan tegaynaa, ciidamaha maalmaha soo socda soo gaari doono, dagaalaan ku qaadaynaa, halkaasaan qabsanaynaa. Waa sheeko kale halkaas. Marka waxaa waaye halkaas uu indhacad yahay, meeshaana waxba kama qaban karo. Maamulka u gudbina, wax walba u sheegno, wax jawaab ma lehe leeyahay. Waa loo arki doonaa. Hadda waxaa is hayo Somaliland iyo Puntland, SSC Puntland gooni isu haya, iyadana waa arki doonaa. Dhan kale waxaa jirto in deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland isku hor fadhiyaan ee Oog iyo Buqdharkeyn in ciidamo tiro badan SSC Khaatumo ay keento oo saacadii lasoo dhaafay tababar soo dhamaystay. Ciidamadaasi waa ciidamo aad u tiro badan, maxaa la yidhaha, dhowr boqol gaaraya, tababarna kusoo dhamaystay magaalada Calaascaano duleedkeeda iyo Samakaab meesha loo yaqaano, ilaa iyo Goori ayaa tababar ku qaateen. Kadibna waxaa la geeyey jiidaha hore ee dagaalka. Waxaa kaloo jira ciidamo ka baxay Laascaanood kuna wajahan Buuhoodle oo ayaguna markaasi ka hortagaya in Saciid Cabdullaahi Deni halkaasi maamul uu ka dhisay oo magaalada Garowe uu ku sameeyey inuu usoo wado, maxaa la yidhahdaa, meesha la yidhahdaa Buuhoodle, oo ayaguna dagaal markaasi kusoo qaadayo. SCna ciidamada jirtay oo ka hortagaya arrintaasi, waxayna ciidamadaas kasoo kala baxeen Guumeys iyo Boqdharkeyn, haddayna ku wajahan yihiin meesha la yidhahdo Buuhoodle. Saacadaha soo socda waxaa laga yaabaa inay halkaas gaaraan. Ayadana ishaan ku hayn doonaa xiisad kale u dhexeyso qoladan waa gooni, SSC Khaatumo iyo Puntlandna mid u dhexeysana waa gooni, SSC iyo Somaliland mid u dhexeysana waa gooni. Marka xiisadaha wada dhexeyso maamuladii waxaa waaye indhaha la iskula wada jiraa. SSC cadow, labada dhinacba cadow ay u yihiin, labada dhinac ayaga naftigooda cadow isku yihiin, SSC na cadow ay kusii yihiin. Marka xaaladdu culeys waaye iyo jahwareer, meesha ku dambeysa oo arki doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida haddaan tagno, aagii Dacwaale iyo Xarshin weerara kusoo socdo, waxaana weerarkaas qaadaya layidhi beesha Ogaadeen, gaar ahaan beesha reer Isaaq oo iyadu diiday hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Cabdiqaadir Rashiid oo asagu markaasi soohodin sameeyey. Soohodintaas waxay dhibtaa layidhi beesha, maxaa la yidhaha, reer Isaaq ee Ogaadeen ka dhalatay ama markaasi Mustafa Cagjar beeshiisa ah. Marka waxay yidhahdeen suuragal ma aha in ninkaas dhulkan intuu yimaado cabiro ama uu soohodin ka bixiyo. Soohodintaasna mid suuragalay ma ahin, dhulkeena yaa ku jiro, waa inaan dagaalanaa. Nimankan marka beesha Carab dhulkii intii ay rabeen waa loo waxeeyey oo waa loo jaray, laakiin waxaa diidan nimankan kalaa diidan. Nimankan waxay leeyihin suuragal ma ahin, dagaalan gelaynaa. Marka huba aruursi aad u tiro badan ayaa aaggaas ka jiro, Yoocaale iyo meelo kale ayaa la sheegay ciidamo beeleed in lagu diyaarinayo, ayna dhici karto in mar kale la dagaalamo. Arrintaas haddaan laga hortegin dhibaata ka imaan karto iyo markaasi dhimasho iyo dhaawac aad u fara badan. Ishaanu ku hayn doonaa meeshaas wixii kasoo kordho, oo dadku waxa waaye waa isdaris, waana iska warqabaan. Saacad walbana waxay leeyihin halkaasi diyaargarow ka jiro oo mar walba waa la isgaadi karaa. Marka waa arki doonaa. Waxaa jirto dhanka haddaan aadno Itoobiyada sare, dowladda Itoobiya weli waxay ku riyoonaysaa inay bad doonayso oo baddaasi ay tahay in, maxaa la yidhahdaa, ay bad hesho iyadu. Saacadihii lasoo dhaafay oo kusoo celcelinaysay, waxayna isha ku hayaan Jabuuti, Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi, iyo nimanka la yidhahdo waxay isha ku hayaan Eritrea. Waana tegaynaa bad, waa inaan qabsanaa, ciidan keebaysana male, qofna kama dhegeysanin. Kan barnaamijkii weli way wadaan, meel ay ku dambeyn doonto lama garanayo. Adduunka dagaal oo iska galo hadda Iran hadda iyo bugta isku hayaan iyo Yuhuudda bacda isku hayaan. Haddana waxaa waaye meeshaan bariga Africa ayaa laga shidi rabaa oo waxaa la leeyahay Eritrea nimanka geli doonaan ama Soomaaliya ama Jabuuti, meel ay rabaan inay madaxa geliyaan oo markaasi rukub ay dhahaan. Marka waa arki doonaa meesha ayaguna markaa madaxa geliyaan. Tigreega naftigooda oo dhaaranayan waxay leeyahay Addis Ababa u soconaa, howlo badan oo isdiidanaa jirto. Marka iyadana waa arki doonaa wax kasoo kordho. Haddaan tagno magaalada Laascaanood, waxaa gaaray safiirka Norway shalay, waxaana kulan muhiima la qaatay Cabdiqaadir Firdhiye, waxaana mashaariic laga fuliyay halkaas oo caafimaadka u badan magaalada Laascaanood. Marba hadday safiiradii booqanayaan, meeshan waxba ma yaalaan. Somaliland haddii dhehaysa safiirkii Maraykankana soo booqday, safiirka Norwayna Laascaanood oo booqday. Marka baashu waa taas, waa kala socotaa, nin walba meeshiisa ha imaansado waay. Waqti waxba yaan waqtiga la iska dilin, nin walba inta oo haystay iyo deegaanadiisa ha imaansado. Halkaasay xaaladdu maraysaa. Jahwareer siyaasadeed waa laga gudbay, cid walba waxaa waye deegaankeeda ha ilaashato. Murankan iyo doodan faraha badan iyo dagaaladanna waa laga soo daalay. Soomaali dagaal way ka daashay. Nin walba inuu intii uu haysto uu waardiyeysto mogi, waxba kaloo faa'iida ma jirto. Midda kale, magaalada Garowe waxaa ka socda shir oo yeelanaya Axmedoobe iyo Siciid Deni oo 3 sano ayaga salaanta aan iska qaadan, laakiin maanta u midoobaya sida Xasan Sheekh magaalada Muqdisho uga saari lahayn. Doraad waxay saareen ama 3 sano ka hor ninkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay saareen, maantana Xasan Sheekh ay doonayaan inay saaraan. Berina dee ka yimaado haddiiba naftu gaarto, ayadana way saarayaan. Marka qorshooyinkaas waxaa waaye dadka Soomaaliyeedna waxaa umalaysaa in qabiil uu dilay oo ay leeyihiin Axmedoobe Deni waa saxsan yahay, way saxsan yihiin, mar walba federaalka qaldan, shalana Farmaajo qaldan ay leeyihiin, maantana Xasanaa qaldan, berina ninka imaan doona Cali iyo Xuseen iyo Xasan ayaa iyaga sii qaldan. Taasay marka ay dadka shacabka yeelada iyagoo qaab qabiil u hadlayo oo aan danta Soomaalida u hadlayn, oo Imaaraadka dhaqaalaha oo siina maamul goboleedyada aan fiirinayn, oo hagaardaamada Soomaalida loo dhigay shidaalka in qotaan loo diiday aan fiirinayn, waxay mar walba taagan yihiin federaalka qaldan.
Arki doona waxyaabahaas oo dhan waxay kasoo kordha. Halkan ayaan idinku soo gudbi doonaa barnaamij Shargare Meel Gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaad leenahay fi amaanillah.